Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafiyada, soo dhawaada. Waa Yaasmintiina. Subax walba waayale, saakana waa waayo kaloo cusub. TikToka waxaa ka socda iyo howlihiisa in badan baynu ku dhex jirnay. Dumar waaweyn oo usoo qaatay shalmadda inay meyti caayaan, inay reer caayaan, inay 24-ka saac dad uun wax ka sheegaan, oo weliba dumar aada u waaweyna, aan ahayn xitaa dhalinyar, ayaa in dhaweydba jiray oo la daawanayay. Haween halkaa isku xagxaganaya, wax aada aada uga yaqiiqsanaysidna ku wada hadlaya. Qof damiir horta male, qof dhintay qof wax ka sheegaya damiir male. Qof dhintay oo buuggiisiiba la laabay, qof wax ka sheegaya damiir ma leh. Mana garan karo anigu runtii waxaan ku tilmaamo, mana jeceli anigu dadka meytida caaya inaan la hadlo sidooda banaanba, sababtoo ah qofka caqligiisu uu tusay inuu meyd caayo, dee waxa weeyaan kala hadlayaaba kasii waalan. Caqli qoftiisiiba dayacay, ka kale dugsanaya aniga kala duqoso may ahayn. Qof meyd caayaya aan u jawaabi karin, aan cafin karin, xitaa haddii la iscafiye la dhaho, qofka u jawaabaya xitaa anigu waxaan arkaa inuu qof dhaskastina yahay, qof isagoo kalea inuu yahay. Waxaa la dameeraya nin saaran daymaa igaga filan. Dumarkan 24-ka saac meytida caayaya saas uun baan u eegaa, waan dhaafaa. Laakiin waxa weeyaan horta waxaa xanuuna way jiraan horena waa gabdho baraha bulshada caanka ah oo Nicimo Joker baaba joogtay oo waalidkeedoo dhintay la caayayey. Waad xanuunsanaysaa markii siiba adiga hooyadaadii ku dhashay la caayayo oo dhimatay. Allah u naxariista intii dhimatay, intii caydayna iyaga u taallaa dhan walba ee meyti cayday. Waxaan arkayay fanaanadii weyneed Hodan Cabdiraxmaan oo afka furatay, oo weliba xutaa hadalladeeda ay hanjabaadi ku jirto. Wallahi waa yaab, waana xanuun marka waalidka oo dhintay la jiidjiidanayo oo la caynayo. Waxay ka gubatayna waa wax run ahoo xaqa, laakiin Hodaneey, adiga hooyadaabaa ku dhintay, laakiin hooyooyin kale ood weliba aqoon u leedahay, ood awlaadooda weliba meel wada joogtaan, ood awlaadooda weliba meel wada joogtaan, ood fanka ku wada jirteen, Saado Cali, intaan hooyadaa la caayin ka before baa la caayayay. Sidaa adiga aada u damqanaysid ayaa dadkii ay ka dhalatay u damqanayaan oo u xanuunsanayaan maalin walba marka qof adiga beel ahaan kaasoo jeedaa uu sito oo uu caayayo. Waxay Soomaalidu dhahdaa aana inadeerbaa u dhinta, waxna waa wax aada u foolxun. Laakiin hooyadaa dhibka iyo cayda waxaa usoo jiiday dee gabdho meyti caayaya ayaa kasoo jeeday beeshiina. Gabadh baa jirtay Kawsar Meermeer la yidhaahdo oo tiri tolkayow dee aynu qabsana gabadheena. Gabdhaha kale ee Dhulbahanteena, gabadha kale Dhulbahantee caayays tamayse haddeer adigana aad raadinaysid, aad leedahay laga soo hela adareyskeeda iyo tallaabo sharciyan ka qaadi doonaa. Qabsatay intay qolkeeda gabadha Kawsar Meermeer la dhaho, gabadh adiga Hodan Cabdiraxmaan ee heyb kula wadaagta, intay usoo kortay gabadha Dhulbahantay waxay ku tiri inadeera ii qabsoon, tolkayna ha caayin, inadeertayna naa la hadlaaya. Wixii ka dhacayeyna ama ka dhacay gabadhaas markii hadalkaa tiri waynu aragnay. Balaayona baa la yidhi hor la qabtay leda daba la qabto male. Qof waliba marka waalidkii la caayo ayuu xanuunsanayaa oo damqanaya, saan hore idinku sheegay. Balse waxaad ogaataa hooyadaa in la caayo sababta keentay waalid kaloo dhintay unbaa la caayayay meesha oo la sitay. Dad nool nool iyo isimo iyo garaado iyo dhinaciina dhan walba dee dadka la caayayo ilaan laysuma hambaysanayne. Haddaad wax ka hadlaysid waa inaad waxa xaqiiqadiisa ka hadashaa labada dhanba. Meytina waa la jafayey, sadanana waa la jafayey, reerana waa la jafayey. Waxaas oo foolxumo ah waxaa keentay dheh iyo u jawaab. Anigu.
Saan horeba idinku sheegay, qof meyti caayaya dameer iyo nin saaran daymaa igaga filan bay iga tahay bis. Qofkaba haddaan arko inuu meyti sito, meyti caayayo, caqligiisa bartaasaan ku cabiraa. Meesha uu taagan yahay baan caqligiisa ku cabiraa, halkaasaana kaga leexdaa qofka. Qof walba xabaal buu geli doonaa, waa dhiman doonaa. Hodan hooyadaa cayda waxaa usoo jiiday waad garan kartaa haddaan la is indha tirayn ama dhibtu meeshu kaga dhacayo waad garan kartaa. Waa qalad in hooyadaa la caayo iyo in marxuum kale la caayo, in Saado Cali la caayo iyo in gabadh kaleba la caayo, waa qalad. Gabdhaha nool ee adduunka saaran dee waxna waa cafin karaan haddii la caayo, waxna waa diidi karaan inay cafiyaan, laakiin qof buuggiisiba la laabay oo isaga naftan adiga ku dhibaysaa beri hore ba ay ka baxday. Cayda qof caqli xuni uu caayaya meel ma gaadhayso. Hodan Cabdiraxmaan horta hadalkeedii baan inoo soo qaadaya, waxaan yara duulduulaya. Hodan Cabdiraxmaan hadalkeedii baan horta inoo soo qaadaya, bal isuga. Aniga waa yaabanahayaan wallaahi. Soomaali ha wada qasato mooyaane caqli kale ma jiro. Inaynu wada qasanno oo inaynu iswada eryano oo inaynu iswada xagxaganno mooyaane caqli kale meesha kuma hayno. Sharci baad ka hadlaysaa Hodaney, waddan sharcile baad joogtaa baad leedahay, adigii baana dad lacag ku bixinayaba in la dilo. Sharcigu soo adigaba kuma qaban doono. Waxa weeyaan meesha nabarku yahay haddaan loo tegin oo nabarku ka buko, korkiisa mililka la dhayaa waxba ma sheego. Hooyaday maxaa loo caayay caawiya beri hadada sideedaa ku hanjabti toonna cidi ma daynayso hooyadaa. Sababta aan loo daynayn waxa weeye dad adiga dhalasho kula wadaaga, Allahu naxariisto hooyadaa dhalasho la wadaaga ayaa dad waalidkood ama meytidoodii caayaya habeen iyo maalin oo halkan soo fadhiya. Qof cidla ka dhashay ma jiro, qof walba dad baa dhalay oo dad buu kasoo jeedaa, qof aan la qabsan karin ma jiro. Laakiin haddii ay xaalku noqdo qofkayguna meytida ha caayo, hooyooyin dad oo dhintay ha caayo, laakiin aniga kayga lama taaban karo, tallaabaan qaadayaayo baytari baan wax ku guraya. Horta waddan sharcilaad joogtaa, gaarigan baa si qarafle muxuu. Haddaad wax baytariyeynaysid iyo haddaad wax dilaysidba waddan sharcilaad joogtaa. Sidoo kale gabadhaad u hanjabaysidna waddan sharcilay joogtaa. Tan kale iyada laftirkeedu meytida caaysa waddan sharcilay joogtaa. Waaban jeclaan lahaa anigu qof kastoo meyti caaya in tallaabo sharciga laga qaado, laakiin waxa la yidhi nin baa la yidhi sodohday wiilkan sodohda u ahaabaa idhirbaaxay bay tiri baa la yidhi. Wiilkii aan sodohda u ahaabaa idhirbaaxay bay tiri. Saa la yidhi meesha uu gacantiisu kaa soo gaadhaysa maxaa ku taagay? Hooyadaa meesha lagu caynayo waxaa dhigay kuwo adiga dhalasho kula wadaaga oo 24-ka saac meyti kale caayaya. Mana arag adigoo intii meytidaa kale la caayayay hal mar ka hadlay oo yidhi maxaa loo caynaya qof meyda oo dhintay. Ma aqaan inuu jiro de muuqaalkaas anigu aan arag, ama maxaa qofka meydkaa u sidataa adoo le maanan arag, laakiin xanuunkii baa kusoo gaadho. Dee waxaa la yidhi jirkiilaha iyo jidinka kama qoslo. Markay hooyadaa ku timid ayaa damqata. Hase ahaatee horta bal hadalka Hodan kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum Soomaali Nabi Maxamed. Waxaa la yidhi cibaadaysan cindiga ku haya daniba way ugu celin ciyaaraha. Na haddaan fanaanad ahay oon fan idinkaga xishooday oo naf idinkaga xishooday oo idinaan xaya lahayn oo wax idinsoo koriya aan la aqoon oo aad dhaqanka aad leeda u fadhidaan oo hooyaday oo meytaa idinka ammaan weydeed qabiil darteed hooyaday ku caayaysaan eed maalin walba qabrigeeda aad ugu tagaysaan, ballan Ilaahay waxaan idinku qaaday inaan idinka gooyo. Ay hadday noqotana berri toola 5-tii barka galabnimo wixii la ka bilowdaa maalin walba sidiinaan camal laan idinla noqonaya, caydad cayraan baan idin caynayaa. Teeda kale waxaan u baahanahay naagta Boqodle dareeskeeda, waxaan u baahanahay Jarmalka meeshay ka degan tahay Soomaaliya. Lacag hadday tahayna waan ku bixinaya, lacag hadday tahayna waan ku bixinaya. Afkana in baytari lagaga guro ay hooyaday kusoo hadal qaaday iyadii tu kalaba baytari afka in lagaga guro ayaan lacag ku bixinaya. Qofka u diyaaray inuu lacag qaato aniga ila soo xiriir, TikTok-aygaan fiidiyaha soo geliyay. Midda kale, wax allaaliya waxaan information u yani haysaan ilmaada reer haygaha garanina luuqayga igu soo dira.
Waa wanaagsan tahay horta haddii aabad dee wax dilaysid adigoo waddan sharci la jooga, laakiin Laakiin kiis baad isgelisay. Maanta hadday dherag u dhimato, waxaa la odhanaya Hodan baa ka dambeysay. Hooyadaa waa la caayay, waa run, waa ku dhibaysaa. Hooyadaa keliyana lama caayin, hooyooyin kalea la caayay oo iyaba meytaada. Dhibkana waxaa u jiidaya waan garanay, waan wada garanaynaa haddaynu runta isu sheegayno. Maalintii inantaa Kawsar Meermeer intay kacday ee ay lahayd, "War gabadheena aynu qabsano," haddii aad wada kici lahaydeen ood gabadhiina qabsan lahaydeen, tan kalena aad oran lahaydeen dadkii dee dhalow naga qabta, waxaan u malaynayaa arrintu sidan way ka wanaagsanaan lahayd. Wixii baraha bulshada ka dhacayana maynu indhala-ayno, blind ma nihin, waynu u wada joognay. In muddo dhan la joojiyey xitaa in reerkiina la caayo oo wax laga sheego oo loo qabsoomay, weliba gabadha Dhulbahanta ee Kowsar Meermeer u qabsoontay, markhaati baad ka tahay, waadna daawo. Sababta oo ah way joogaan intaa dadka fanka ku jiraa TikTok, waa dhex joogaan, hoostaasay ka daawadaan oo ka wada qoslaan, waynuna ka wada daawanaa. Macal anigaygani marna waa soo dhex galaa, marna waa ka daawadaa, laakiin anigu intaan soo galo qolalka ma qabsado, because waaba nacay TikTok markii uu noqday meel xarun meytida lagu caayo. War dadkan qabiilada caayaya ee qof waliba ku jiro, saqiir iyo kabiir bareer dhan oo la caayaya, war dadkan meytida caayaya, war dadkan usoo xaytay 24-ka saac fadeexad bila aadan. Aniga markaan arkay dad caqligooda uu sidaa yahay, meeshan ma jeclaysan inaan soo galo. Soomaaliduna waa dad xumaanta jecel. Horta adigu kiis baad afkaaga isku gelisaan ku oran karaayo, dee adoo waddan sharci la jooga ayaaba qof kale u hanjabaysaa inaad dilaysid. Waa run inaad xanuunsatay hooyadaayo, Allahu naxariista, meytiya la caayayo, Saado Cali, Allahu naxariisto, meytiya. Bal waxaad dib waxaa la doonaa, ma og tahay, wax walba ciriqiisaa la raadiyaa. Maxaa keenay hooyada in la caayo? Maxay ku timid? Caqligaas ma isweydiisay? Dibse ma ugu noqota? Tallaabo ma ka qaaday oo ma ka hadashay? I don't know inaad ka hadashana, war uma hayo, laakiin aniga waxaan ku leeyahay hadda adiga baxar bad afkaa ku gashay. Cid haddii tallaabo laga qaadayo oo la xidhxidhayana, dee dadka intaa dadka meytida caayaya waddamo sharci le bay joogaan. Wadankii aynu isku cuni jirnay baasaa, sida dugaagga aynu isu eryan jirnay lama joogo. Sida adiga ay ku xanuunjisay cayda hooyadaa, wax fool xun inay tahayna aanu ogahay, ayay dadka kalena hooyooyinkood u xanuunjinayaanoo u xanuunayaa. Waxaa la yidhi hees Nimco Jaamac qaadaa waxay ahayd dhuxul hoos ka dihan oo dusha laga nabaayoo dihan baan ujeedaa. Haddii nabarka boogta ah ee gudaha dheecaanka iyo malaxda, nabarka ee boogta ah ee dheecaanka iyo malaxda gudaha uga buuxda, haddii korkiisa la dhayo waxba ma soo kordhiyo. Waxaan oran karaa dadka baraha bulshada jooga gabadha ugu caqliga badneed Kowsar Meermeer bay ahayd gabadha la yidhaahdo. Gabadhaasi way isku dayday inay waxaan socdo qaboojiso oo dejiso, laakiin cid garab ku siisana may arag, cid ka qaadatana mayn arag. Sababta maanta hooyadaayoo shalay dhimatay loo caayayna waa sababtaa, waayo dee mayd baa la jiidayaa, mayd la jiidayo unbaa loo keenay. Suldaan suldaan la caayaya loo keenay, reer reer la caayaya loo keenay, gabadh gabadh la caayaya loo keenay, fanaanad fanaanad la caayaya loo keenay, qof magaclo qof kaloo magaclo la caayaya loo keenay. Waxa weeyaan meesha tan waxa ka socda waynu ujeednaa, laakiin yaynaan noqonin un jirkii lahaya jidinka kama qosle eh. Aynu dhahno war waxaan dhaqan xumada ah inta laga kaco, ilaan qof waliba dad buu ka, war waxaan socdaa ee meeshan ka socda inta laga wada kaco labada dhanba, dee ha la yidhaahdo war qof walow qofkaaga dee cesho, cidla kamuu dhalan adu kaa dhashay. Haddiise daawado laga noqdo, la yidhahdo maxaa iga galay heblaaya la caayaya iyo Saado Cali oo dhimatay baa la caayaya, dhinaca kalena la yidhahdo maxaa iga galay Amine Cabdullaahi oo dhimatay baa la caayaya, Allahu naxariista, maxay geysteen? Maamooyin waxa weeyaan qaranka Soomaaliyeed ku suntan bay ahaayeen oo fanaaniina. Naaga daacdaacsanaya oo waxay doonaan samaynayaana in lagu daawado iyagoo meyti caayaya waa wax aada u fool xun. Bini aadankoo dhani adduunkan aynu saaranay waxaa la yidhahda yaa gardarnaa, qofkii gardarnaa dee ilaan wax waliba barahan bulshada yaalayne, maxkamadiisa dee ha lagu qaado oo reerka dhalay ha ku qaado. Inta nacnacda layska daayo iyo maxaasaa la yidhi, maxaa hooyadaysaa loo yidhi, hooyadaana lama daynaya, adna laguma daynaya. Sababtaan lagu daynaya waxa weeyaan meeshan dad adiga kaa soo jeeda baa 24-ka saac mayd sita.
Oonan u aaba yeelayn. Waxa weeyaan wax waliba soo afjarid bay leeyihiin. Xumaantan meesha ka socotay, baraha bulshada dhexdeeda ka socota, dee toosa looga kaco oo reer waliba dhankiisa dee ha iska soo qabto baan odhan lahaa anigu. Haddii kale samiya, dee waxay noqonaysaa in la wada qasto, ama fanaan noqo ama maxay noqo. Fanaan haddaad tahay, qof bini-aadanaa tahay. Kuwa la caayayana waa fanaaniin kaa waaweyn oo kaa magac weyn, weliba iyagoo meyda la caayayo, ama hooyada ha noqoto ama saada ha noqoto, ee la jiijiidanayo. Soomaalina inaan waxba ka xishoonin halkaasaad ka garan kartaa oo inan damiir lahayn, because qof mayd caayay, anigu qof mayd caayay dee mayd kale caydisa uguma jawaabi karo, because caqligaygan imaba siin karaba dee iyo damiirkaygan. Qof islaanana siduu ii siin karaa inaa mayd caayo? Hello, runta laysuma sheegayo. Qof waliba markuu xanuunku soo taabto wuxuu rabaa inuu yidhahdo see kayga loo caayaya. Runta aynu isu sheegno, arrintanna tallaabo wanaagsan aynu ka wada qaadno. Kama wada qaadayna miya ahaa? Dee waxa dhacaya daawado ka noqda. Haddaad idinku u baahantihiin laftirkiinu inaad meyd caydaanna, dee soo caaya. Wixii meyd caayayo oo caqli xumow, dee soo caytan. Laakiin qofkii xanuunsan, qof walba uu xanuunsanaya, waa run, oo waalidkii la caayo meyda, waxa weeyaan waxaan ama toosa looga wada kaco, ilmaada reer daacad bahashaha laga noqdo oo labadan gabdhood ee sayade toosa loo dhex galo, ama nacnacda aynu iska dayno oo aynu daawana de wixii meed jiidanaya, wixii isjiidjiidanayaba daawadayaal aynu ka noqono. Waddamo sharciyalena waa la wada joogaa. Qof waddan sharcile ku dhex hanjabayaana waxaan kuleeyahay hodanay isagaa baxar isgelinayaba. Wallaahi hadalkaas maanta gabadha haddii dheregu dhimato adaa laguu qabsanaya, waad sog tahay. Sharcigu waad garan kartaa baan malaynaya waddanka aynu joogno. Soomaali caqli xun, xabaalaha kasoo dhammaanina iyo meydka. Marba qof aad arkaysaan oo meyd caadayo, meyd jiidanaya, daba horrugleeye. Qabyaalada yarhaydin qaado iswada xambaboora, xurguf xurguf xurguf. Maanta anigaa la haystaa, hooyaday baa la yidhi, jirkalaa shirin kama qoslaa la yidhi, un wada gura. Tallaabana ha ka qaadina. Qof dhulka kasoo fuuray fog kasoo yidhi ma jire. Qof walba reer baa dhalaye, dee naag walba oo meyti caayaysa reerkii dhalay ha qabsado. Aynan ahayn dee bahashu saasay u soconaysaa. Caqli xuntoo dhanna ay u raacaysaa, iyaduna meyd soo caayaysaa. Ee halkaas ayaan idinku ogahay. Walle iyo bille iyo tolle waa yaabanay. Anigu waxaan qurunkan kama soo hadlo, because qof garaadkiisiiba uu siiyey inuu meyti iyo xabaalo ku dul wareego oo meydka adaga oo meydka un ka adag oon qof damiir, qof nooloo dee dhiig ku jira aan ka adkayn, qof buuggiisii la laabay qof ka adag lama gogaalaystadii. Dadka qabriyada ku dul wareega waa nece waay anigu. Ee caqligiisuba intaa yahay. Qof haddaad aragtid sidiisaba mayd ka hadlaaya, totally waa qof gebigiisaba caqligiisu uunan qabriga soo dhaafsanayn. Dadkan caqligooduba uun qabriga soo dhaafsanayn. Qofka dhintay cay waxba lagaga qaadi maayo, ilaa iyo in iyaga dambi dhaaf ay ku helaan cayda la caayayo mooyaane. Qof dhintay cay waxba kama qaadayso. Hello, aad caayaysaan, aad ku jijiidanaysaan, ilaa iyo in dembigooda inta lasoo jaro adiga kayd lagaaga dhigo, wixii wanaag aad samaysan isaga loo geeyo mooyaane, ilaa iyo inaad adigu cadaab ku gashid mooyaane, meyd waxba kaga qaadi maysid canaan. Buuggiisiiba la laabay ee ka afkiisu qoyan yahay, geeriduna sugayso, iilkii labada mitir ahaana sugayo, caqligana aan lahayn, xabaalahana soo dhaafila, een inuu wax cuno iyo in la cunona dunida u saaran, een caqliga kale lahayn, kaasay naftu dhibi doontaa. Marka waxa weeyaan waxaan nabarkan ama hala bogsiyo, malaxdaa laga wada sii daayo, ama dee iska aamuso baan oran. Dadka xabaalaha ku dul wareegaya ee sida xaramkiisaa ugu dul dawaafaya ee mar walba yaa reer hebel ka dhintay, yaan reer hebel ka caaya, isinkeebaan caaya, reerkaa maxaan dhahaada un haya, ee afkay qoyanta u hadlaya, ee garashada iyo garaadku ku yar tahay, ee iimaankana ka tegay qaarkood, ee meeshan u fadhiyo uun conis iyo shilin qof inay ku baadhaan, iyo inta qabyaalada ku bixisa lacagta ee libaaxyada ku dirta, ee diyaaradaha ku dirta, ee ku dhiirigelisa, isma caqli iyo garasho dhaantaan baan idin leeyahay. Garaad xumada iyo caqli xumadana Soomaali baad uga dhalateen labadiina dhanba, ciddii wax caayaysa, because Soomaali waa dadka 30-ka sano waxay isku haystaan aqoon, iscunaya, isdhamaynaya, gaajadana u baktiya, marna abaartu layso, marna biyaha webiyadu qaataan. Khayr Allah idin siiyo. Wax kaloo idin oran karaa ma lehe. Odanay dhiiqaadna laguha kula jirtaa weliya bibi, laakiin bal mahashay gamkan uu kusoo dhamaado unba anigu daawado ka noqonaya mar walba.
Dadkan xabaalaha dul jooga, meydka uun fadha, ka dhammaan maayaan weligoodba. Aad baan uga xumahay meyti kastoo la caayay labada dhanba. Maamooyinkii fanaanadaha qaranka ahaa, Saado Cali iyo, Allahu naxariisto labadoodaba, Amine Cabdulaahi, aad baan uga xumahay. Laakiin waxba yeeli maysaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaydan waxba yeelayn oo caydiinu intay qabriga ugu gasho aynan dab ku noqonayn ee daaqad baa jannada looga furayaa. Caqli xunta nafta ku jirta, dhimashada sugayso ee dunidan saaranay, alla maxaad hoogtay ahey ah. Wallaahi aniga waxaan maqli jiray, abuurta Ilaahay kuma diimin, abuurta Ilaahay kuma diimin. Ilaahu aan garashadayda iyo garaadkaygu unan isiinin qof iga hooseeyo oo googo-ay oo abaar cunay inaan caayo. Yaasmintiina laaca aragtaya laagga ma og tahay? Kelmaddaasi waa kelmad weyn oo culus. Laaca aragtaya laagga ma og tahay? Qof weyn baad iska arkaysaa oo qurux badan oo dhalacdhalcayo, qoslayo oo sheekaynayo, hadal wanaagaad sanayso. Qofka qofkama wanaagsan, laakiin waa faaraq batini. Laaca aragtaye laagga ma og tahay? Ma ogidaad laaca iyo quruxda haddaad aragtid qofka iyo nacnacda iyo hadalka iyo si isleeyahay, Allah alla, waa balaayo, waa libaax. Reer akhlaaq xuma ku faano waa Soomaalida. Dilaagooday ku faanaan, kan xune dadka caayayay ku faanaan, saqajaankay ku faanaan, kan caqligaba lahayna xabaalaha ku dul wareegayay ku faanaan. Soomaali waxa xun ugu kaalay waa dad xun oo dhintay oo dhidh iskiinka ku faana, qolofta adag ee sare iskiinka dhintay oo ku faana iyo dheecaamadu meelahay galaan. Laaca aragtay laagga ma ogtahay? Qofkaa laagiisa ma ogtahay wuxuu yahay? Ilahay dadka garashadii garaadka u kala dhaliya. Ilaahay xaqa ha idin tuso. Maytaadka la caayana Allah u naxariisto. Inta dhiiqada laguha kula jirtana ha idinka saartaan leeyahay.